الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu kusoo jirnay duruusteennii dowladii Tafqiihu Alajyaal oo inoo waday sheikhana Faadil Sheekh Mustafa Aadan Maxamed. Waxaynu soo gaadhnay kitaabkii koowaad kala barhkiisii ama qeybtii koowaad aynu ugu talagalnay in mustawaha koowaad la dhigto. Waxaynu u gudbaynaa qeybtii labaad. Qeybta koowaad sidaynu soo sheegnay waxay lahayd imtixaan, sidoo kale waxaa ka dhalatay asiilo badan oo ardaydu soo weydiisay. Maanta waxaynu fadhigan u xaqidnay waxa weeye inaynu su-aalihii taagnaa aynu sheikh uga faa'iidaysano bishii Ramadaan aynu hadhaysay darteed. Wixii axwaal xagga dambe ka sheegi doona insha Allahu tacaala. Su-aasha koowaad saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, weladku ama inanku markuu wasiyo bixinayo oo uu dardaarmayo, uu aabbihii iyo hooyadii ma sii dardaarmi karaa oo qof kale ma u dardaarmi karaa? Tusaale ahaan, isagoo hooyadii iyo aabihii oo dad waaweyna mas-uul ka ah, qof kale ma u dardaarmi karaa oo ma odhan karaa hooyada iyo aabahay baan kugu ogahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. Horta marka hore wasiyada marka laga hadlayo, wasiyada culimadu sheegayaan waa wasiyatulmaal wey. Waxaa laga hadlayaa waa wasiyatulmaal. Qofkani dadkan uu mas-uulka ka yahay hadday yihiin dad qaasiriin ah, waa caruur oo kale, waa majaaniin oo kale, waxa weeyaan dad maxaajiir oo kale oo mathalan maxjuur calayhi bisafaya wax la mid ah. Waxaa laga hadlayaa waa maalkii ay lahaayeen isagu gacanta ku hayay iyo cidda gacanta ugu haynaysa ee uu dhiibayo. Weladku marka uu waalidkiisa haye mas-uul uu ka yahay, dee min baab alwasiya noqon mayso, baabkii wasiyada ee uu u dardaarmayey noqon mayse, waa qaab un haddii Alla ka dhigo mas-uuliyad kale iyo ilaalin kale iyo haddii Alla ka dhigo kafaalo kale uunbay noqonaysaa. Haddii uu cid kale oo gacanta ku haysa aanay jirin oo awlaadooda ka midi, ciddii markaa uu isleeyahay xilkooda way qaadi kartaa, wuu kaga tegi karaa. Laakiin taasi ma aha wasiyadii wasiyatulmaalka ahayd ma aha, waa hayn iyo ilaalin. Wallahu aclam, wsala allahu cala nabiyina Maxamed.
Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay, sheikhana, qof weyn oo qarni kor u dhaafay oo looga baqayo biyaha qabowgooda, isagu isma maamulayo, biyaha qabowgooda ayaa looga baqayaa, markaa ma loo gabagabayn karaa?
Sideedaba horta gebagabada ama gebagabaysiga tayamumka waxaa loo yaqaanaa waa tahaaratu daruura wey. Maruun sabab loo gebagabaystaa ay timaado, sababtaasina ay tahay alcajzu can isticmaali ilmaa, ama cajzi xisi ha noqdo ama cajzi sharci ha noqdo. Cajziga sharciga waxaa ka mid ah qofkii oo biyihii helaya laakiin inay dhib ka soo gaadhayso ka baqaya ama looga baqayo, isagii u baahan iyo waxyaabaha la midka ah. Marka su-aashani waxay soo gelaysaa meesha waa cajzigii sharciga ahaa, laakiin intuu socon karaa xaqiiqatan, maadaama wuxuu ay daruuro tahay, aldaruuratu tuqadaru biqadriha, daruuradu xad ka ay leedahay in lagu xadeeyo ayaa fiican. Saas awgeed.
In la yidhaahdo markaa qofka biyahan waa looga baqayaa, haddii baqdintaasi baqdin xaqiiqi ay tahay, baqdin xaqiiqi hadday tahay oo ciddii u khibradda lahayd ay xaqiijisay inay dhibi ka soo gaadhayso, waa loo gagabayn karaa. Laakiin mujarad wax iska uuna dee alla ka dhigay ama wahsi qofkani uu ka wahsanayo inuu u gegabeeyo waalidka qofkan culus ay tahay, amaba hawlyaraysi uu rabo inay soo hawlyarayso ay tahay, arrintaasi hubsiino badan ayay u baahan tahay. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed.
Jazaaka Allahu khayr. Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay, labada qof ee ajanabiga ahi markay taabasho weysada iskaga jibinayaan, taabashadaasi ma markay kama tahaybaa ay weysada ku jabaysaa, mise si kasta markay isu taabtaan weeye?
Shuruuddii ay labada qof ee ajnabi kale ahi weyse iskaga jebin jiraan haddii la helo, looma shardiyo inay camdi tahay iyo inay camdi la'aan tahay. Mar hadday ajnabi kale yihiin, labadooda basharo ay istaabato, mid waliba uu gaadhay xad la hungurayn karo, wax xaa'il ah oo u dhexeeyaana aanay jirin, inay isdoonayeen inay istaabtaan iyo inaanay isdoonaynin, taasi markaa wax xukmi oo ku xidhani ma jirayo weeye. Si allaba hadday markaa isu dhinac maraan oo dabeedna uu markaa jidhku jidhka meel ka gaadho biduuni qasdin, weysadii waa jabaysaa.
Jazaaka Allahu khayr sheikhana. Su-aasha afraad wuxuu leeyahay sheikhana, anoo yar laakiin mumayis ah oo wax kala garanaya ayaan wax xaday. Ciddii aan wax ka xadayna waan garanayaa, iminkana waan awoodaa wixii aan xaday inaan iska bixiyo. Ma ugu diri karaa qofkii aan wax ka xaday si aanu ii ogaan ama aanan isu sheegin?
Horta sideedaba dee qofku isagoo aan qaangaar ahayn wixii uu sameeyo ee sayi-aad ah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala in loo qabto waa ka cafiyey. Rufica alqalamu can halaath, waxaa ka mid ah wa can asabiyi xataa yaxtalim. Taa macnaheedu waxa weeye ismigii iyo dembigii haddii laga kor qaaday, waxyaabihii kale ee axkaamta wadcigaa ahayd oo qaantii ah, taas iyadu hari mayso. Saas awgeed waxaa fiican, maadaama aan xataa wax dembigaba kaa saarayn markaad xadaysaba Ilahay baa uu ka cafiyey, inaad iska bareedhaad tidhaahdo arrintaasaa waagaas iga dhacday, wixiina haddii Alla ka dhigo haddana iska gudayaa, inaad saa isaga badheedho ayaa fiican. Haddii laakiin aad ka yaabayso markaa dee mafsado intaa ka weyn inay ka timaado, dhib ma laha, gashigii waad iska celin kartaa, sifo kasta ha ku gaadho ciddii lahayd. Laakiin mar haddii ciddii lahayd uu gaadho, waa adiga kollay qaanti waa kaa hadhaysaa. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed.
Su-aasha shanaad waxay tahay, sheikhana, waxaan ku nadray wax xaaraan ah oo aan samayn jiray inaan iska daayo. Nadarkii kadib wixii samayntiisii waan ku noqday oo waan sameeyey. Ma mar labaad baan ku nadraa? Mar labaad haddaan ku nadro, nadarkii hore ma iga dhacaya?
De xaguu kaga dhaca? Mar labaad haddaad ku nadarto wixii inaad samaynin, waa mar haddii kaa hore uu waa caqdi labaadun wey kani, laakiin kii hore iyo axkaamtiisii iyo wixii ka tartiibsanayey iyadu markaa sideedii ayay u dhacday. Mid dambe haddii uu qofku gelayo, dee axkaamtiisa dambe ee markaa isaga ka bilaabmaysa ayuunbuu yeelanayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr sheikhana. Saa'ilka lixaad wuxuu leeyahay, ayeeyday oo dhimatay waxay ka tagtay adduun. Adduunkii masaajid ma loogu dari karaa? Haddii dhaxalkii ka hor iyadoon la dhaxlin masaajid ma loogu dari karaa haddii ay warasada isla garatay?
Qofka wixii Loo bixinayo hadday tahay wax ka mida tarikadii uu ka tegey oo dadkii dhexlayay ay ku heshiiyaan inay halkaa u geliyaan, hadday masaajidta iyo hadday meelaha kale khayrkaa tahayba waa u gelaysaa. Wixii kale ee tarikadaba yaanay ka mid ahaanine, dadkii ay ka tagtay sideeda ay ugu bixinayaanna way u gelaysaa. Marka hadday masaajid ku dhisayaan iyo hadday waqaf kale ugu samaynayaan, intuba waa u gelaysaa. Ajrigeeduna insha Allahu tacaala waa gaadhayaa, waana ku intifaacaysaa, waana sida fiican. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala dhammaan maytaadkeeni dhintay ha u naxariisto. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr sheekhana. Su-aasha toddobaad, sheekh wuxuu leeyahay haddaan weysadii niyadeedii ilaawo oo aan ku xasuusto weysada kala barhkeedii, weysadii miyaan kusoo wada celinayaa mise halkii baan kasii wadaya?
Dee maadaama weysadu arkaanta ay ka mid tahay weysada, maxalkeeduna uu yahay cinda awali ghaslin lilwajhi, wejigiina markaa ay niya la-aan uu ku maydhmay, waajibku waxa weeyaan inaad dib usoo bilowdo istinaaf wuduu, dabeedna halka u horeysa markay niyadu xaasil noqoto inta ka dambaysaana ay xukman u xidhiidhsanaato, walow xasuus ahaanba yaana u xidhiidhsanaan. Markaa su-aasha jawaabteeda marka lasoo koobo waxa weeye, weysadii intii niya la-aanta ku dhacday waa lagu soo celinayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr sheikhana. Su-aasha sideedaad wuxuu leeyahay saa'ilkani, sidaynu kusoo marnay salaada shuruuddeeda waxaa ka mid ahaa in cawrada la asturo. Qofku hadduu waayo wax uu cawradii ku asturo, si uu helo shay yar oo labadii dhan ee cawrada laga asturayay dhinac ka mid a asturaya, dhinaceebaa la asturaya, ama dhinaca hore mise dhinaca dambe?
Masalada iyadaa inkastoo laga yaabo inay naadirba tahay oo xilliyadan imanka jooga ay iska naadir noqoto, haddana bixamdillaahi waa masalo ay culimmadeenu ka hadleen. Qaarkood waxay yidhaahdeen xagga hore ayaa laga fuur yeelayaa, gaar ahaan madhabka Shaafici. Culimada fiqiga ee ka mid ihii waxay yidhaahdeen oo isku khilaafeen, qaarkood xagga hore ayaa laga fuur yeelayaa bay yidhaahdeen, maadaama iyadu meeshii qiblada u jeeday ay tahay. Qaarkoodna waxay xagga dambe ayaa laga fuur yeelayaa liannahaa afxash. Qaarna waxay yidhahdeen yatakhayar, qofku wuu kala dooranayaa. Marka idaa daaqa alamru tasac weeye, haddii uu arrinku cidhiidhi keenana inta badan shareecadu waa fududaysaa. Saas awgeed hadba saddexdaa tii uu qofku yeeli karo ayuu yeelayaa. Waxaana fiican haddii uu keligii yahay oo aan cidila tukanaynin inuu xagga hore ka fuur yeelo ayaa fiican, oo qowlkaas ayaad moodaa in ay culimmadu u badan yihiin fiqigu. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha sagaalaad, sheekh wuxuu leeyahay saa'ilkani, eedaanka iyo imaamada keebaa fadli badan?
Adaanka iyo imaamnimada labadaba fadli bay leedahay, fadli badan baa labadaba u soo arooray. Culimada qaarkood waxay fadileen imaamada, qaarkoodna waxay fadileen adaanka, waana sida Nawawi iyo keyrkiiba ay ictimaadeen, culimadii ka dambaysayna ee madhabkuna ay ku raaceen weeye. Qaar culimada ka midna waxay dhahdeen haddii uu jamcin karo qofku inuu jamciyo ayaa u wanaagsan oo uu xilkeeda ka soo baxayo, laakiin waxa ay u badan yihiin culimada madhabku, gaar ahaan mutaakhiriintii dambe, ana aladaana afdalu min alimaama. Saas awgeed Ayaa Cumar radia allahu tacaala canhu laga soo wariyey: lowla alimaamatu la adantu. Haddii aanay dadku imaam iga dhiganin, waxaan ka jeclaan lahaa inaan mu'adin noqdo. Aahaarta ku soo aroortay iyo akhbaarta ku soo aroortay adaanka iyo fadligiisuna aad bay u tiro badan yihiin. Marka adaanka ayaa culimmadu ay fadileen. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed.
Jazaaka Allahu khayr, sheekhana. Su-aasha 10aad, saa'ilkani wuxuu leeyahay: imaam baa masaajid tukanayay, masaajid xaafadeed ah. Laba qof baa ku daba xidhnaa salaada, oo markii uu salaada xidhanayay la xidhay. Intii uu salaada ku jiray ayaa waxaa kusoo xidhay masbuuqin, salaadu intii hore dhaaftay, labadii ragcadood hore dhaafeen. Labadii ragcadoodii hore markuu tukaday ayaa wuxuu xasuustay imaamkii inuu bilaaweyse ah. Salaadii uu ka baxay. Dadkii masbuuqiinta ahaa ee labada ragcadood dhaafeen ayuu mid ka mid a imaam ka dhigay. Qofkii masbuuq ahaa ee laba ragcadood dhaafeen, dadkan ku daba tukanaya waxay tukadeen iyagu salaadii oo dhammaystiran, labadii ragcadood hore way tukadeen. Masbuuqi siduu yeelayaa? Markuu labadii ragcadood markay tukadaan bay ka goosanayaan musalliintii. Isagu se siduu yeelayaa? Ma labadii horunbuu tukinayaa, intii dambena wuu dhamaystirmayaa, mise labadan uu la tukanaya?
Waa dhacdaa taasoo kale. Mustakhlaf ayaa la yidhaahdaa fiqiga markay taasoo kale timaado. Waa imaamkii oo ama weyse la-aan ha isku xasuusto ama wax kaleba si kaleba salaadu ha uga sii noqotee, qof ma'muumiintii ka mid ah soo qadimay. Qofka uu soo qadimayaa, uu dadka u soo qadimayaa, muwaafiq buu noqon karaa salaada mar la xidhay isaga, masbuuq buu noqon karaa. Labada midaan midnaba ahayn halkaa qur-aan iska akhrisanaya oo kale ayuu noqon karaa. Kolkaa waxaa fiican masbuuqa hadduu noqdo inuu calaa tartiibi nafsihi uu ku socdo, tartiibtii salaadiisa inuu ku socdo. Kuwan muwaafiqiinta ahaa ee ka soo horreeyeyna ikhtiyaar waxay u leeyihiin markay iyagu tooda dhammaystaan inay niyatulmufaaraqa la yimaadaan oo salaadoodii ay ka baxaan, iyo inay sugaan oo intuu masbuuqu wixii dhaafay soo dhammaysanayo ay halkooda ku sugaan, juluuskooda ugu dambeeya ay ku sugaan, halkaa ugu yimaado, dabeedna uu halkaa ku salaamad naqsad siiyo, oo markuu salaam naqsado uun ay iyaguna salaam naqsadaan. Labadu waa furan tahay, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, sheekhana. Su-aasha 11aad, gabadh baa soo qortay, waxay leedahay: sheekhana, macalimad baa qur-aanka noo dhigta. Macalimadaasi waxay noo diidaa markaanu xaa'idka nahay inaanu qur-aankii joojinno. Marka arrinkaa ma wax madhab ah oo qaba baa jira?
Masalada dee sideedaba horta waxay ka mid tahay masaa'ilka iska ijtihaadiga ah ee walow culimmadu siba ha u bataane, qowlka muctamadka ah ee lada akthar ahli cilmina waa inuu mamnuuc ka yahay gabadhu marka ay xaa'id tahay in ay qur-aanka akhrido. Culimada qaarkood oo ruqseeyey gabadhu fii xaalati tacliim marka ay ku jirto inay si aanay qur-aankii u ilaawin maalan, oo haddii ay daruura keensato, sida madhabka maalikiga ah culimadiisa qayb ka mid ahoo kale waa jiraan. Marka waxay isaga badan tahay arrinta noocaasihi inuun fataawo kale oo laga yaabo markaa inay meelaha kale ay ka soo dheegdheegatay ama ay ka soo dhegaysatay inay ku camal falayso ayaa laga yaabaa. Marka qofkuna aqwaasha ijtihaadiga ah mid ka mid ah Haddii uu qaato oo maslaxad markaa uu isagu u arkayo, bishardi inuu yahay qof maslaxadda qiimayn karaya ee aan hawadiisa raacaynin, dhib ma laha inuu markaa aqwaasha ahlucilmiga ah ee muctabarka ah mid ka mid a xaaladaha qaar inuu qaataa, dhib ma laha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr sheekhana. Su-aasha 12aad, saa'ilkan wuxuu leeyahay wax fadli ah oo gaar ah oo u soo arooray in la ictikaafo miyuu jiraa?
Ictikaafka fadli waxa ugu filan inuu nebigu ictikaafay calayhi salaatu wasalaam, oo waxaynu naqaanaa sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ama waa sunna qowliya ama waa sunna ficliya ama waa sunnatun taqriiriya. Markaa nebiguna ictakafa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama wactafaka bacdahu aswaajuhu, xaasaskii nebiguna markii uu ictikaafayena waa la ictikaafay qaar ka midi, dabadiina waa ictikaafeen. Markaa waxaa fadli ugu filan inuu yahay sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ficliga ahayd ee taqriiriga ahayd, intaasi kaafi weeye. Saa awgeed baa Zuhri waxaa laga soo warin jiray, taabici Maxamed bnu Shihaab Zuhri min siqaari taabiciin, cajaban liummati Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, waxaan aad ula yaabayaa buu odhan jiray ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam, yana sida ay sunnada ictikaafka iyo in ictikaafo aanay markaa in badanoo dadka ka midi aanay u tixgelinin ayuu markaa u jeedaa. Marka fadli intaasaa ugu filan. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed.
Jazaaka Allahu khayr sheekhana. Su-aasha 13aad, saa'ilkan wuxuu leeyahay qofku isagoo aan weyse qabin, sidaynu soo aragnay shuruudda weysada, qofku isagoo aan weyse qabin musxaf ma taabanayn, mobilka yani musxafka ku jira shaashadiisa ma taaban karaa?
Waxay ka mid tahay masaa-isha mustajadaadka bay ka mid tahay moobilka musxafka ku jira. Qofku marka uu weysala yahay ma taaban karaa? Culamada qaarkood waxay yidhahdeen maadaama uu musxafka dee wixii ku qornaa ay ku qoran yihiin oo si loo akhriyay loo akhriyayo oo wixii musxafku markaa uu faa'iideynayo markaa uu faa'iideynayo, lahu xukmu musxaf. Haddii laa xukmu musxaf buu leeyahayna macnaheedu waa inaanu taaban karin. Qaarkoodna waxay idhahdeen waxan waa iska aalad, qur-aanka laga akhriyayaana qur-aan sidii kii musxafka khad ah oo qoran oo haddii la taabto xarafkii la taabanayo ma aha, ee waxaa ka sokeeya dee muraad baaba ka sokaysaba. Haddii imika farta la saaro fartu ku dhici mayso qur-aankii, muraadda ka sokaysa ayay ku dhacaysaa. Marka calaa haada marka lagu socdana waa bannaanta inuu qofku taabto. Culimada qaarkood waa kala qaadeen oo waxay yidhaahdeen hadday shaashadu daaran tahay markaa oo dabeedna qur-aankii uu muuqanayo, xukmigii safxadoo kale ayuu qaadanaya. Haddii laakiin markaa aanay daarnayn oo aan iftiinkeeda muuqanaynin dhib ma laha. Laakiin marka laysku qaado waxay u badan tahay inaanu xukmigii musxafka lahayn. Saas awood qofku isagoo weysala wuu taaban karaa, dhib ma laha insha allahu tacaala. Qowlkaas ayaad moodaa culimmada fuqahada ee mucaasiriinta ahi inay u badan yihiin. Wallahu aclam.
Kani wuxuu leeyahay sheekh, qofku markuu ictikaafsan yahay masaajidna uu ku ictikaafsan yahay, markuu dibadda wax uga baahdo ee uu soo noqdo, ma niyaddii dib uu jadiidinayaa mise niyaddii horunbaa ku filan?
Haddii uu qofku u baxay biniyati alcawdi ila almasjid, ictikaafkiisuna aanu muddo ku xadaysnayn ee intuu iska soo galay uunu iska ictikaafay, haddii uu baxay oo uu alkhuruuj min almasjid uu sameeyey, marka uu soo noqdo Waxaa laga rabaa tajdiid baa laga rabaa, waayo kii hore halkaasu ku dhammaaday. Marka ictikaaf cusub inuu bilowdo ayay noqonaysaa. Hadduu laakiin muddo mucayana ugu xadidnaa intaad ictikaaftid, bixitaanka uu baxayna ay biniyati alcawd ay ahayd, biniyati alcawd ay ahayd, waxba niyo dambe oo looga baahan yahay ma jirto. Marka uu hawshiisa uu soo dhammaysto isagoo aan markaa wax daah iyo habsana samaynin, halkiisii unbuu kusoo noqonayaa, ictikaafkuna halkiisii ayuu uga sii soconayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha u dambaysa ee 18aad, saa'ilkani wuxuu leeyahay: sheekh, waxaa jirta islaan weyn ama qof weyn oo il laga saaray, ishii labaad ay xanuunayso, dhakhaatiirtu ay sheegeen 70% ishaasi hadduu qofkaasi soomo inay hoos u dhacayso. Qofka ishaasi xanuunayso soonkii ma ka dhacayaa? Hadduu ka dhacayo ma fidya laga bixinaya mise waa qallaynaya?
Sababta qofku u soomi layahay hadday tahay xanuunkaa isha markaa haya, dacfi kale ama da' kale iyo gabow kale oo hayaa aanu jirin, ee xanuunkaa markaa haya uun ay tahay, lana rajaynayo dee in xal loo helo isha, ama ha la daato ama ha la saaraba, markaa wuxuunbuu noqonayaa qofkii mariidka ahaa uunbuu la xukun noqonayaa, qofkii xanuunsanayey ayuunbuu la xukun noqonayaa, ee xanuunkiisu markaa uu ahaa mid la filayo inuu ka bogsado. Waa haddii la filayo dee markaa isha in xalkeeda la helo, markaa way iska afuri doontaa. Markay afurto kadib haddii ay dee hesho fursad ay ku qallayso na way qallayn doontaa, iyadoo markaa wax fidye ah aan laga doonaynin. Haddii kale fidyadeeda ayuunbay bixin doontaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wabaaraka calaa cabdihi warasuuli Muxamed.
Hal iclaanuma insha Allahu tacala ardayda dowladda ogeysiin doonaa. Iclaankaasi wuxuu yahay inaynu insha Allahu bisha Ramadaan iska nasan doono, dersigana fasax yahay, imtixaankii mustawaha aynugu talagalnayna insha Allahu tacala oo bacda Ramadaan u dhacay. Intaasuun baa idin ogeysiinaya. Jazakum Allahu khayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nasad buu macallinku ka cabiray. Dee waxa weeyaan cibaadada insha Allahu tacaala ayaa bisha Ramadaan aynu u fasax qaadanaynaa, waa bishii cibaadada. Marka dee waqtigii aynu kitaab ku aqri jirnay iyo wixii kale waqtiga soo baxaba, waxaa fiican qofku inuu uga faa'iidaysto alikhaar min nawaafil aacaat, gaar ahaan Qur'aanka kariimka ah iyo akhriskiisa in waqti badan la siiyo, oo waqtigii kitaabka loo soo diyaargaroobi jiray iyo waqtigii lagu dhegaysan jiray iyo waqtigii lagu dhigan jiray iyo waqtigii lagu raacan jiray intaba inaanu qofka ku dhaafin si dalag ee uga faa'iidaysto cibaadaadka faraha badan ee bisha Ramadaan uu khayrkeeda Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu dhex dhigay. Saasaa runtii muhiim ah. Yaani markaa inaga noqoninuun casharkii fasax buu noqday, laakiin aynu waqtiga sidii uu aynu uga faa'iidaysan jiray iyo si ka badanba aynu uga faa'iidaysano. Wajazaakum Allahu khayran wsala allahu calaa nabiyina Muxamed.